Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa maantay waxa uu tababar u soo xiriyay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab. Ciidamadan ayaa ah kuwa aad u tababaran, waxayna tababar xooggan ku qaateen dugsiga tababarka kumaandooska xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Balse maantay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa u soo xiray tababarka cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb noqonaya howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxay soo bandhigeen tababarka heerka ugu sarreeya, taasoo ku sameeyeen dibrid, waxayna maanta ay sameeyeen ciidamadan dhoolatus aad u xooggan, kaasoo lagu cirib tiri karo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee dhibaato ku haysay shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa tababarka ciidamada loo xirayay taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta si wada jir ah waxay ugu soo xireen tababar cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab. Howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya ayay qayb ka noqonayaan askarta maantay tababarka loogu soo xiray dugsiga tababarka xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose.